Ciidamo dharcad ah oo dhowaan lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa waxaa la leeyahay magaalada Muqdisho ayaa dib loogu soo celiyey. Waxaa lagu daadiyey qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho. Ciidamadan dharka cad ayaa waxay yihiin kuwo bistoolado ku hubaysan, waxaana la sheegay in howlgal aan loo aayin ay durbadiiba bilaabeen, dhiigna uu ku daatay, waxaana ay hanaanka shaqo ay iska dhexyaac ka dhex bilaabeen ciidanka amniga iyo kuwa milatariga. Xalay oo ugu dambeysay, askari ka tirsan ciidanka dharka cad ayaa lagu dilay meel aan sidaas uga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii uu muran dhex maray askari kale oo madaxtooyada ilaaladeeda ka mid ee koofiye casta loo yaqaano. Sidoo kale isku dhac kooban ayay ciidamada booliiska iyo kuwa dharka cad uu ku dhex maray degmada Hodan xaafad ka mid a, waxaana la sheegin khasaaro ka dhashay iskahorimaadkaas. Dhawaaqaas rasaasta ayaana meelo kala duwan laga maqlayay saacada ka hor. Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin ayaana waxa ay ciidankan ugu talagaleen in ay ugu yeeraan ciidamada difaaca shacabka, kuwaas oo muddo kusoo tababaranayay caasimada Eritrea ee Asmara duleedkeeda. Dowladdu hore waxay u diiday in ciidamo tababar uu uga socdo dalka Eritrea, halkaas oo ay dowladuna ay geysatay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa waxba kama jiraan ku sheegay in ciidan dowladda Soomaaliyeed leedahay loogu tababarayo buuraha ku yaala duleedka magaalada Asmara. Safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay arrimaha Somaliland iyo deeqaha Maraykanka uu ugu talagalay. Waxa uu sheegay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo cudurka coronaviruska in ay tahay ahmiyadda ugu weyn ee safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ka shaqeynayso sidii arrimahaas wax looga qaban lahaa. Su-aal laga weydiiyey mucaawinada Maraykanka ee ku aadan Somaliland ayuu ku dooday inay tahay dal ka mid ah Soomaaliya. Safiirka ayaa sheegay in xiriir wanaagsan kala dhexeeyo madaxdii kala duwaneed ee talada Somaliland isaga kala dambeysay, isaga oo si dadban u xusay in taageerada Maraykanka ee Somaliland ay door muhiima ka ciyaareyso midnimada labada dhinac, midaas uu sheegay in ay uga dan leeyihiin sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd mid xooggan. Danjire Donald Yamamoto waxa uu aaminsan yahay in haddii maamulada dalka iyo dowladda federaalka ay si wadajira ugu shaqeeyaan in wax badan lagu tallaabsan karo, weliba xilliga adag ee dagaalka lagula jiro cudurka safmarka ah ee COVID-19. Yamamoto wuxuu bannaanka soo dhigay rabitaanka Maraykanka ee ku aadan midnimada Soomaaliya, midaas oo meesha ka saaraysa doonista Somaliland, iyadoo muddo 30 sano ay baadi goobayso ictiraaf aan miro dhalin. Aqoonsi raadinta Somaliland ayaana dhowr mar ay ku fashilantay. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Ambasador Donald Yamamoto ayaa arrimahaas kaga hadlay shir jaraa-id uu dhowaan ku qabtay barta adeega Zoom la yiraahdo ee internetka, taasoo su-aale ay ku weydiiyeen qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho wariyaasha ka howlgala. Waxay ila tahay in arrinkaas sidaas uu noqon doono. Waxaan arkaa rajo badan oo ay leeyihiin Soomaaliya iyo Somaliland oo ka badan midda maanta aan ka qabay tii shalay, bishii hore, sanadkii hore iyo 1998-kii. Waxaanu doonayaa inaanu aragno taas, Somaliland iyo Soomaaliya oo mar kale midooba. Waxaana Maraykanka tani ay laabqaboojin u tahay fariintan ay soo gudbiyeen dowladda madaxweyne Farmaajo hogaamiyo. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM ayaa bilaabay naqshad ay ku doonayaan in ay ku xakameeyaan weerarada waayahan laba jibaarmay ee lagu qaado xerada Xalane. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay la soo baxday ammaanka xarunta Xalane iyo weliba xeyndaabka garoonka diyaaradaha Muqdisho istaraatiijiyad amnigeeda lagu xaqiijin karo, kadib markii ay kordheen weerarada hoobiyaasha. Waxaa gebi ahaanba loo diiday dadweynaha xilliyada habeenkii ah ku almiiteeyay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, kuwaas oo marka ay soo afuraan halkaas u nasasho taga. Ilaa dhinaca ammaanka ayaa waxay sheegeen in hay-adaha amnigu ay heleen xog sheegaysa in weerarada Al-Shabaab ay la damacsiin xerada Xalane ay laba jibaarayaan, taas oo khasaaraha uu sii kordhi karo haddii dadka loo ogolaado in ay almiito ahaan afurka kadib halkaasi u tagaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa xitaa la sheegay in ay halkaasi ay almiito ahaan u tegi jireen Ramadaanta inta lagu guda jiray iyo weliba ka hor Ramadaanta. Labadii habeen ee lasoo dhaafay waxaa hoobiyayaal lagu garaacay gudaha xerada Xalane, waxaana mas-uuliyadda weeraradaas sheegtay ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka ayaa lagula taliyey in ay il gaar ahaaneed ku eegto hoobiyaasha meesha laga soo tuuro xilli Ay safaaradaha reer galbeedka iyo weliba taliska ugu weyn ee ciidamada AMISOM ay tahay xerada Xalane, amnigeedana aada loo adkeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyey in uu damacsan yahay qorshe dib u kicinaya nidaamkii qabaliga. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Cabdulaahi Fartaag oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xogtan dusiyey, wuxuuna sheegay in arintan dowladdu ay ka damacsan tahay nidaamka kalitalisnimada uu ku tilmaamay. Sida ay wax u wadaan madaxweyne Farmaajo iyo taliska nabad sugidda ee Fahad Yaasiin hogaamiyo ayuu sheegay Senator Cabdulaahi Fartaag in ay aada ugu muuqato nidaamka afqabashada, islamarkaana cid weliba oo ka fikirka duwan dowladdu ay dooneyso in ay la dagaalanto. Waxa uu sheegay senatarkan oo qudhiisa kasoo jeeda gobolka Gedo in madaxweyne Farmaajo uu damacsan yahay in maamulka Jubbaland uu ka gacan bixiyey, lana doonayay in la qabyaaladeeyey, sida warka uu yidhi, oo madaxweynihii ayaa doonayay in qabiilkaygu oo degan yahay halkaas in gooni ay u goostaan, oo aada arrin foolxun u ah nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Haddii sida ay wax u dejiyeen istaraatiiji ahaan dowladda mas-uuliyiinteedana ay dhici karto mid wax weyn ay isbeddel ku iman karto.
Gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana waa taariikh. Wiil nabad sugid ahoo meel marayo oo iska socdo oo 30-ka sane aan ogeyn wax la soo maray, meesha laga soo bilaabay, wixii Jubbaland loo soo maray, wixii gobolka Gedo loo soo maray, wixii Soomaaliya iskukeeda loo soo maray aanan ka warqabin, in uu yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, waa goynayaa oo saan rabaan ka yeelanayaa, ma aha wax saxa, ma aha waxaan u dulqaadanayna ma aha. Haddii la iskhilaafay waa la wada hadli karaa, wada hadal ba wax kasta lagu daaweyn karaa, laakiin xoog baan ku maquuninayaa, especially gobolka aan ka soo jeeday. Maalin hore waa ku kala tegahayaaye, laba saddex xildhibaan oo ka soo jeeda gobolka Gedo yaa waxay damceen inay ka dhoofaan meesha la yidhaahdo madaarkan ayagoo Gedo u socdo. Waa la diiday, ma bixi kartaan baa lagu yidhi.
Sidoo kale senatarka ayaa waxa uu sheegay in diyaaradda laga reebay uu u kareeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, balse amarka looga reebay uu lahaa sargaalka ugu sarreeya nabad sugidda oo Fahad Yaasiin ah iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Ilaa hadda mayno xafiiska madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Farmaajo, oo laga warcelinayo eedan Senator Cabdulaahi Fartaag uu soo jeediyey. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa ay maanta xabsiga dhigeen guddoomiyihii magaalada Garbaharey, Iimaan Cadow Kaarshe. Waxaa la sheegay in ciidamadan ay xabsiga u taxaabeen mas-uulkan oo dhowaan xilka qaadis lagu sameeyey, balse uu diiday inuu xilka wareejiyo, taasoo ka dambeysay wadahadal uu dhex maray isaga iyo weliba Axmed Madoobe. Wararka qaar xitaa waxay sheegayeen in lacag 10,000 oo dollarka Maraykanka Axmed Islaam Madoobe uu u diray Iimaan Cadow si uusan xilka u wareejin. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaana maanta waxay xireen Iimaan Kaarshe, lamana garanayo xaalkiisa iyo sida laga yeeli doono. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo ee caasimada dowlad goboleedka Jubbaland, wararka naga soo gaaray waxay sheegayaan in xubnaha ka tirsan isbedel doonka Jubbaland ay shir halkaasi ku leeyihiin. Waxaa magaalada ka socda, sida la tilmaamay, kulankaas, waxaana diiradda lagu saaraya arrimo badan oo quseeya masiirka Jubbaland iyo sidii looga takluusi lahaa madaxweynaha haatan talada haya ee Axmed Islaam Axmed Madoobe. Sida ay noo sheegeen xubno lagu kalsoon yahay oo shirka ka qayb galay, waxaa jira dadaallo xoogan oo lagu doonayo in Axmed Madoobe uu meesha kaga baxo, islamarkaana ay doonayaan inuu dhaco isbeddel guud oo ah hogaanka sare ee maamulka Jubbaland. Shirka oo Kismaayo ka socda ayaa waxaa ka qeyb ah xildhibaano, wasiiro, waxgarad reer Jubbaland, waxaana diiradda lagu saaraya sidii meesha looga inqilaabi lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo weli u muuqda mid awoodiisa Jubbaland ay muuqato. Faarax Cayduruus oo ah afhayeenka golaha isbedel doonka Jubbaland ayaa sheegay in shirkaas ay leeyihiin ayna ku faaqidi doonaan sidii uu u dhici lahaa isbeddel dhaba, waxaana uu shirkan daba socdaa iyadoo dhowaan ay jirtay heshiis dhex maray Cabdinaasir Seeraar, Cabdirashiid Xidig iyo Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi oo hogaanka isbedel doonka Jubbaland matalayay iyo weliba Axmed Madoobe. Shirkan wuxuu saxiixiisa ka dhacay heshiiskiisa magaalada Nairobi 23-kii bishii hore ee Abriil, iyadoona weli ay muuqato dhaqangal la-aan ku saabsan heshiiskaas iyo weliba qodobada la isku afgartay. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Maamulka Somaliland waxaa gaaray safar aan hore loo shaacin madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana Xaaf oo safar dhulka ah ku kala bixiyey socdaalkiisaas uu sii maray deegaanada Puntland, kadibna baabuur ayuu ku galay magaalada Hargeysa. Ila lagu kalsoon yahay oo ka agdhow hogaamiyihii hore ee Galmudug Axmed Xaaf ayaa waxay noo xaqiijiyeen in arrimo ganacsi awgeed uu Hargeysa u tegay. Xaaf oo ganacsi ahaan muddo sanadaha kusoo jiray ayaa waxaa la leeyahay arrimahaas ganacsigiisii iyo sar u qaadista ka sameynaya deegaanada Somaliland, iyadoo sidaasoo kale xarumo ganacsi oo waaweyn uu ku leeyahay magaalada Dubai ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta.